Suuradda 102aad, Attakaathur, ku tartanka kororsiga adduunka. Attakaathur waxay magaca ka wadataa erey ku jira aayadda koowaad ee suuradda. Waa suurad hore oo maki ah.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Ku bilaabid magaca Alle ee naxariis guud iyo mid gaaraba naxariista.
ألهاكم التكاثر.
Ku tartanka badsashada iyo urursiga waxyaalaha adduunka baa idinla tagta.
حتى زرتم المقابر.
Ilaa aad ka booqataan qubuuraha, waa ilaa aad ka dhimataan.
كلا سوف تعلمون.
Maye, waad ogaan doontaan.
ثم كلا سوف تعلمون.
Misna maye, waad ogaan doontaan.
كلا لو تعلمون علم اليقين.
Maya, haddii aad og tihiin ogaal xaqiiq ah ciribta kala kororsiga adduunka, kuma aydaan mashquuliseen naftiinna waxyaalaha adduunka.
لترون الجحيم.
Xaqiiqdii waa arki doontaan dabka ololaya naarta.
ثم لترونها عين اليقين.
Oo misna waad arki doontaan aragti la hubo.
ثم لتسألن يومئذ عن النعيم.
Dabadeedna maalintaas waxaa la idin weydiin doonaa nicmaddii aad ku dhex jirteen adduunkan. Abuu Hurayra, Allaha ka raalli noqday, wuxuu yidhi: Nebiga sala allahu calayhi wasalam soo baxay maalin ama habeen bay ahayd. Markuu Abuubakar iyo Cumar oo meel jooga ku yimid, wuxuu weydiiyey: Maxaa idinka soo saaray guryihiinnii saacaddan? Markaasay yidhaahdeen. Isaguna sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: Alladan ku dhaaran kan ay ku jirto gacantiisa noloshayda, taas idinka soo saartay baa anigana isoo saartay, ee bal ina keena. Abuubakar iyo Cumar waa kaceen, saddexdoodiina waxay u tageen guriga nin ansaarta ka mid ah, mise waa ka maqan yahay gurigiisii. Markay haweentiisii aragtay nebiga sala allahu calayhi wasalam bay tidhi: Soo dhowaada, soo dhowaada. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu weydiiyey: Meeyay hebel? Waxay tidhi: Wuxuu inoo raadshay biyo saafi ah oo macaan. Markaasuu yimid. Markuu arkay nebigii sala allahu calayhi wasalam iyo labadiisa rafiiq buu yidhi: Alxamdu lilaahi, maanta qof iga marti fiican ma jiro, oo inta dhaqaaqay gacan timir ah u keenay martidiisa sharafta badnayd, kana codsaday inay cunaan. Dabadeedna midi soo qaaday si uu ugu gowraco neef ari ay ku casheeyaan martida. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: Wixii irmaan iska jir. Markaasuu ri u gowracay aan irmaanayn. Martidii sharafta lahayd iyagana cuneen hilibkii ri'da iyo timirtii, biyo wanaagsan oo saafi macaan ahna cabbeen. Markii ay wax cuneen ilaa ay ka dhargeen oo la wanaajiyeyna, biyo macaanna cabbeen, buu ku yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam labadiisii saaxiib: Naftayda kan ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, maalinta qiyaamo waa la idin weydiinayaa nicmadahan iyo galladahan Alle. Waxaa idinka soo saaray guryihiinnii gaajo, intaydaanse u noqon guryihiinnii waxaad ku raaxaysateen barwaaqadan. Xadiiska Muslim baa dhigaya. Suuradda 101aad, Alqaarica, garaacdada, yacni saacadda dhacaysa. Alqaarica waxay ka wadataa magaca erey ku jira aayadda koowaad ee suuradda oo ku soo noqnoqonaya labada aayadood ee xiga. Waa suurad hore oo maki ah.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Ku bilaabid magaca Alle ee naxariis guud iyo mid gaaraba naxariista.
القارعة.
Alqaarica, saacadda dhacaysa, waa maalinta qiyaame ah.
ما القارعة.
Maxay tahay garaacdadu, yacni saacaddaa dhacaysa?
وما أدراك ما القارعة.
Oo maxaa kaa yeeli doona inaad ogaato Waxay garaacdaba, yacni saacaddaa dhacaysa tahay.
يوم يكون الناس كالفراش المبثوث.
Waa maalin ay dadku noqon doonaan sida balanbaalisooyin la firdhiyey.
وتكون الجبال كالعهن المنفوش.
Buuruhuna waxay noqon doonaan sida cudbi la dhilay.
فأما من ثقلت موازينه.
Marka xagga kii isagu uu miisaankiisu camallada wanaagsan ahaan doono culays. Camallada iyo hadallada durriyada Aadam waa la miisaami doonaa. Abu Hureyra, Allaha ka raalli noqdee, wuxuu yidhi: Nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: waxaa jira laba kelmadood, dhahdooyin ama weerooyin, oo uu jecel yahay Raxmaanka Allah oo u fudud carabka inuu yidhaahdo, laakiinse ku culus miisaanka. Waxaa weeye subxaana Allahi wabixamdihi iyo subxaana Allahi alcadiim, oo macnaheedu yahay waxaa hufan Alle oo ammaanan, Allabaa hufan, ama waxaan u arkaa inuu Alle ka sarreeyo waxyaalaha aan munaasabka ahayn ay u tirinayaan. Waxaan ku tasbiixsan ammaanihiisa. Waxaan qabaa oon arkaa Alle inuu aad uga sarreeyo dhammaan waxyaalahaas ay la wadaajinayaan isaga. Waxaan ka daban yeeli inuu la mid yahay ama shabaho cid iyo shay walba iyo wax kastoo jira.
فهو في عيشة راضية.
Wuxuu ku noolaan doonaa nolol barwaaqo iyo farxad leh jannada gudaheeda.
وأما من خفت موازينه.
Laakiinse xagga kii uu isagu miisaankiisa camallada wanaagsan ay ahaan doonaan khafiif,
فأمه هاوية.
Wuxuu ku yeelan doonaa hoygiisa Haawiyah gudaheeda, bohol guda dheer, waa naarta.
وما أدراك ما هي.
Oo maxaa kaa yeeli doona inaad ogaato waxay tahay?
نار حامية.
Waa naar kulul oo olol badan. Suuradda 100aad, Alcaadiyaat, xiimayaasha. Alcaadiyaat waxay magaca ka wadataa erey ku jira aayadda koowaad ee suuradda. Waa suurad aad u horraysay oo maki ah.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Ku bilaabid magaca Alle ee naxariis guud iyo mid gaaraba naxariista.
والعاديات ضبحا.
Waa igu fardaha ee orda iyagoo hinraagaya, tuuraya neef.
فالموريات قدحا.
Oo ku shidaya madag dab qoobabkooda.
فالمغيرات صبحا.
Oo qaadaya duulaanka oogga intaan qorraxdu soo bixin.
فأثرن به نقعا.
Ee kiciya boorka hawada qariya.
فوسطن به جمعا.
Oo horay ugu gala xagga midka ku jira bartanka cadowga.
إن الإنسان لربه لكنود.
Xaqiiqdii aadanuhu kangaaloobay waa ka abaaldhacaa Rabbigii.
وإنه على ذلك لشهيد.
Xaqiiqdaasna isagaa ka markhaati ah oo u muujiya camal la'ahaan.
وإنه لحب الخير لشديد.
Xaqiiqdiina waa ku daran yahay jeclaanta maalka.
أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور.
Miyuusan ogeyn markii waxaa ku jira qubuuraha dabadda la keeno oo la soo shubo dhammaan dadka la soo bixiyey,
وحصل ما في الصدور.
Oo waxaa ku jira laabaha dadka la soo bandhigi doono.
إن ربهم بهم يومئذ لخبير.
Xaqiiqdii maalintaas waa maalinta qiyaamaha. Rabbigood wuxuu ahaan doonaa mid ogaal ku koobay iyaga xagga camaladooda oo ka jaasayn doona camaladoodii. Suuradda 99aad, Azalzala, Gariirkii kama dambaysta ahaa. Azalzala waxay magaca ka wadataa erey ku jira aayadda koowaad ee suuradda. Waa suurad hore oo maki ah.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Ku bilaabid magaca Alle ee naxariis guud iyo mid gaaraba naxariista.
إذا زلزلت الأرض زلزالها.
Marka arlada la gariiriyo gariirkeedii kama dambaysta ah.
وأخرجت الأرض أثقالها.
Iyo marka arladu dabadda u soo tuurto culaysyadeeda.
وقال الإنسان ما لها.
Aadanuhu odhan doono muxuu xaalkeedu yahay.
يومئذ تحدث أخبارها.
Maalintaas waxay ka warrami doontaa akhbaarteeda ee la xidhiira dhammaan wixii lagu sameeyey korkeeda iyada, samaan ama xumaan.
بأن ربك أوحى لها.
Rabbiga oo u waxyooday awgeed.
يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم.
Maalintaasay u dareeri doonaan dadku iyagoo gootooyin kala duwan ah si loo tuso camaladooda. Safwaan wuxuu yidhi, isagoo Ibnu Cumar ku dawaafaya Kacbada baa nin u yimid oo yidhi, Abuu Cabdiraxmaanow, ama wuxuu yidhi Ibnu Cumar, wax ma ka maqashay nebiga ku saabsan annajwa, faqa gaarka ah ee u dhaxeeya Alle iyo addoonkiisa maalinta qiyaamo? Sidoo kale macnaheedu waxa weeye annajwa shir qarsoodi ah ama wadatashi gaar ah ama kulan gaar ah. Ibnu Cumar wuxuu yidhi, waxaan maqlay nebiga sala allahu calayhi wasalam oo leh, mu'minka waxaa la keeni doonaa Alle agtii. Hishaam oo weriyaha hoose oo xadiiska ah wuxuu yidhi, isagoo soo gudbinaya hadalkii nebiga, mu'minka wuxuu imaan rabbiga agtii, jeer rabbigiis ku dabooli doono xijaabkiisa oo ka yeeli doono inuu qirto dembiyadiisa. Alle wuxuu weydiin doonaa mu'minka, ma garanaysaa inaad fashay dembiga kaasa iyo dembiga kaasa? Wuxuu odhan doonaa laba jeer, haa, waan garan inaan galay dembiyadaas. Markaasuu Alle wuxuu odhan doonaa, waan kuu asturay dembiyadaada adduunkii, waana kuu dhaafi iyaga maanta. Markaasaa diiwaankii camalladiisa xumaa la duubduubi doonaa, macnaha waa kitaabkii camaladii wanaagsanaa baa la siin doonaa isaga. Halka gaalada si aad ah fagaaraha looga sheegi doono oo lagu odhan doono markhaatiyada hortood, kuwa kani waa kuwa ku been abuurtay rabbigood. Xadiiska Bukhaari baa dhigaya.
فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره.
Marka kii fala samaan la eg saxar ama quraanyo yar waa arki doonaa iyada.
ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره.
Kiina fala xumaan la eg saxar ama quraanyo yar waa arki doonaa iyada. Suuradda 98aad, Albayina, xujadii caddayd. Albayina waxay magaca ka wadataa erey ku jira aayadda koowaad ee suuradda. Ma jiro wakhti la hubo oo caddaynaya taariikhdii ay soo degtay suuraddan. Mufasiriin badan waxay qabaan inay soo degtay baryihii u dambeeyey ee Maka. Taariikhda suuragalka ah inay soo degtay suuradda waa bilowgii sanadkii koowaad ee hijriyada.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Ku bilaabid magaca Alle ee naxariis guud iyo mid gaaraba naxariista.
لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة.
Kuwa gaalooba oo ka mida ahlu kitaabka, Yuhuudda iyo Kirishtaanada iyo mushrikiinta, ma ahaanayn kuwa ka hara gaalnimadooda jeer ay u timid iyagoo xujo cad.
رسول من الله يتلو صحفا مطهرة.
Rasuul Muxamed sala allahu calayhi wasalam laga soo diray xag Alle oo akhriyaya Qur'aanka waraaqo daahir ah, daahir ka ah been iyo baatil iyo wax la mid ah.
فيها كتب قيمة.
Oo ay ku yaalaan xukunno iyo xeerar qumani oo ka yimid xag Alle.
وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة.
Ahlu kitaabkuna, Yuhuudda iyo Kirishtaanada, isma khilaafin jeer ay u timid kadib xujo cad, waa Nebi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo wixii loo waxyooday oo dhan.
وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة.
Lamana amrin waxaan ahayn inay caabudaan Alle, ayna caabudin cidna isaga ma ahe oo keliya, oo ay ka joogaan inay u nisbeeyaan shariikii xaggiisa iyo inay u oogaan salaadaha si wanaagsan, iqaamata salaad, oo bixiyaan sakada. Sidaasaana ah diinta toosan.
إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية.
Xaqiiqdii kuwa ku gaalooba diinta Islaamka, Qur'aanka iyo Nebi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam oo ka mida ahlu kitaabka, Yuhuudda iyo Kirishtaanada iyo mushrikiintu, waxay ku waari doonaan naarta dabka ah gudaheeda. Kuwaasi iyagaa u shar badan uumanka. Abu Hurayra, Allaha ka raali noqdo, wuxuu yidhi: Rasuulkii Alle sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: Waxaan ku dhaartay isaga Alle ay ku jirto gacantiisa nafsadda Muxamed, ma jiraan mid ka mida Yuhuudda ama Nasaarada, Kirishtaanada ee kuwa hadda jira ah ee imaqla oo markaa dhinta isagoo aan rumayn farriintii layla soo diray, waa tawxiidka Islaamka, oo aan geli doonin naarta. Xadiiska Muslim baa dhigaya. Macnaha waa kii iyaga ka mid ah oo imaqla haddana aan rumayn tawxiidka Islaamka wuxuu ka mid noqon doonaa ehlu naarka.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية.
Xaqiiqdii kuwa rumeeya tawxiidka Alle iyo rasuulkiisii Muxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo dhammaan xiriirka uu faray Islaamka oo fara camallo wanaagsan oo suuban, kuwaasi iyagaa u khayr badan umanka.
جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه.
Abaalkooda Rabbigood agtii ahina waa beero nagaadi ah, jannati cadn, oo ay hoostoodu webiyadu qulqulaan. Waxay ku waari doonaan dhexdeeda weligood. Alla raalliguu ka yahay, iyana raalli ka yihiin. Sidaasna waxaa leh kii isagu ka cabsada Rabbigii. Suuradda 97aad, Alqadar. Alqadar waxay magaca ka wadataa erey ku jira aayadda koowaad ee suuradda. Waxay tilmaamaysaa habeen ka mid ah habeennada Ramadaanka oo nebiga lagu soo dejiyey aayadihii ugu horreeyey ee Qur'aanka isagoo jooga buurtii Xiraa. Waxaana la yidhaha waa habeenka qadarka iyo xukunka sanadka lasoo tifaftiro oo loo soo dejiyo dhulka. Waa suurad hore oo Maki ah.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Ku bilaabid magaca Alle ee naxariis guud iyo mid gaaraba naxariista.
إنا أنزلناه في ليلة القدر.
Xaqiiqdii waxaan soo dejinnay Qur'aankani habeenkii qadarka dhexdiisa.
وما أدراك ما ليلة القدر.
Oo maxaa kaa yeeli doona inaad ogaato wuxuu habeenka qadarku yahay?
ليلة القدر خير من 1000 شهر.
Habeenka qadarku wuxuu ka fiican yahay 1000 habeenood. Macnaha waa caabudaadda Alle habeenkaas waxay ka wanaagsan tahay caabudaaddiisa 1000 bilood, waa 83 sano iyo 4 bilood.
تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر.
Waxaa dhexdiisa soo dega malaa'igta iyo ruuxa Jibriil, iyagoo la soo dega xukun oo dhan.
سلام هي حتى مطلع الفجر.
Nabad habeenka oo dhan. Waxaa jira nabad iyo samaan xag Alle ah oo ay leeyihiin una ahaatay addoommadiisa rumeeyey ilaa waagu ka baryo. Caaisha, Allaha ka raali noqdo, waxay tidhi: Rasuulkii Alle sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ka daya laylatul, yacni habeenka qadarka, tirada kisiga ah, yacni isdheer, ee 10-ka habeen ee u dambaysa bisha Ramadaan. Xadiiska Bukhaari baa dhigaya. Suuradda 96aad, Alcalaq. Alcalaq waxay magaca ka wadataa erey ku jira aayadda labaad ee suuradda. Aayadaha 1 ilaa aayadda shanaad waa waxyigii ugu horreeyey ee nebigu ku soo dega isagoo jooga godkii Xira. Sidaa awgeed waa qur-aankii ugu horreeyey ee soo degay. Suuraddani waa suurad hore oo maki ah.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Ku bilaabid magaca Alle ee naxariis guud iyo mid gaaraba naxariista.
اقرأ باسم ربك الذي خلق.
Akhri adigoo ku bilaabaya magaca Rabbigaaga, kaasoo abuuray dhammaan waxa jira.
خلق الإنسان من علق.
Ka abuuray aadanaha xinjir.
اقرأ وربك الأكرم.
Akhri, Rabbigaana waa kan roonaanta badan.
الذي علم بالقلم.
Kan baray in wax lagu dhigo qalinka. Qofkii ugu horreeyey ee wax qoro wuxuu ahaa Nebi Idriis calayhi salaam.
علم الإنسان ما لم يعلم.
Baray aadanaha wax uusan aqoon.
كلا إن الإنسان ليطغى.
Maye, xaqiiqdii aadanuhu kan gaaloobay wuxuu kaga tillaabaa dhammaan xuduudaha, kufri iyo falxun iyo wax la mid ah.
أن رآه استغنى.
Inuu isu arkay inuu isku filan yahay darteed.
إن إلى ربك الرجعى.
Hubaashii xagga Rabbiga baa noqodku yahay.
أرأيت الذي ينهى.
Mawaad Muxamedow sala Allahu calayhi wasalam aragtay isaga kan waa Abujahl ee ka reebaya
عبدا إذا صلى.
Addoon Muxamed sala Allahu calayhi wasalam markii uu tukanayo.
أرأيت إن كان على الهدى.
Bal ka warran haddii isagu Muxamed sala Allahu calayhi wasalam uu ku sugan yahay hanuunkii Alle.
أو أمر بالتقوى.
Ama uu faro suubanaan.
أرأيت إن كذب وتولى.
Bal ka warran haddii gaalku Abujahal beeniyo xaqa, waa Qur'aankan, oo jeesado.
ألم يعلم بأن الله يرى.
Muusan isagu ogeyn in Alle arkayo waxa uu falo?
كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية.
Maye, haddii uusan isagu Abujahal joogsan, waxaan qaban doonaa foodda.
ناصية كاذبة خاطئة.
Food beenley ah oo gafley ah.
فليدع ناديه.
Markaa ha u yeerto golihiisa taageerayaasha u ah.
سندع الزبانية.
Waxaan u yeeri doonaa ilaalada naarta inay wax ka qabtaan isaga.
كلا لا تطعه واسجد واقترب.
Maye, Muxamedow sala Allahu calayhi wasalam, ha adeecin isaga Abujahl, la dhac sujuud oo u soo dhowow Alle. Suuradda 95aad, Attiin.
Waxay magaca ka wadataa erey ku jira aayadda koowaad ee suuradda. Waa suurad hore oo maki ah.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Ku bilaabid magaca Alle ee naxariis guud iyo mid gaaraba naxariista.
والتين والزيتون.
Waa igu tiinka iyo zaytuunka.
وطور سينين.
Oo waa igu buurta Siinaay.
وهذا البلد الأمين.
Oo waa igu magaaladan aaminka ah, Maka.
لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم.
Xaqiiqdu waxaan u abuurnay aadanaha qaabkan u wanaagsan.
ثم رددناه أسفل سافلين.
Dabadeedna waxaan u celinay hooseeyayaasha kan u hooseeya.
إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون.
Marka laga reebo kuwa rumeeya tawxiidka Alle oo fala camallo wanaagsan oo suuban, marka waxay yeelan doonaan ajar aan go'id lahayn, yacni janno.
فما يكذبك بعد بالدين.
Marka maxaa ama keebaa sababa gaaladoy inaad beenisaan jaasaynta, waa maalinta qiyaamo?
أليس الله بأحكم الحاكمين؟
Sow ma aha Alle kan u wanaagsan inta wax xukunta?